نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدي.
Maanta darsigeena barakadaasuu ku bilowday walaalahaas nala socday oo cumro aan soo wada baxnay oo aan ku walaalownay Ilaahi subxaana wa tacaala waddadiisii inaan isoo wada raacno. Marka darsigaan bilaabanaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaamati: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Rawaahu Muslim. Abi Hureyra radi allahu tacaala canhu wa ardaa waxa uu leeyahay, laba jeer aan ku celiya xadiiska. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina Allaha yaquulu yowma alqiyaamati: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Rawaahu Muslim. Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Allah kana noqdo, waxa uu leeyahay: in Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yaquulu. Abu Hureyra wuxuu nabiga alay slat ka warinayaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yaquulu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dhahayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ee qof walba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ma aragtay hadduu wanaag la yimidna uu ka abaalmarinayo, hadduu xumaan la yimidna Rabbi subxaanahu wa tacala uu ka abaalmarinayo. Rabbi baa hadlaya qiyaamaha oo waxa uu leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Aawayeen kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynadiisa ama Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii kuwa isku jeclaa, ayn ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Alyowma, maanta, udiluhum, aan hariye, fii dillii, Ilaahay wuxuu ka hadlayaa harkiisa, fii dillii, harkayga, yowma laa dilla ilaa dillii, maalinkaas uusan jirin har ma ah harka Ilaah mae har kale uusan jirin. Ilaah tabaaraka wa tacaala hadlayo maalinta qiyaamaha, waxa uuna leeyahay jala jalaaluhu wacama nawaaluh: ayna almutaxaabuuna bijalaali? Aawayeen kuwa dartii isku jeclaa? Udiluhum, aan hariye, fii dilli, harkayga. Alyowma udiluhum, maanta aan hariye, fii dilli, harkayga aan hariyo, yowma laa dilla ilaa dilli, maalin uusan jirin harkayga mee har kale. Maalinta qiyaamaha, walaalayaal, waa maalin sha'nigeedu uu aad u daran yahay, waa maalin walwal badan, waa maalin kurbo badan, waa maalin ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay calacalaayaan, laga soo bilaabay min nabiyina Aadam lagu keeno ilaa nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood markay ummaddii u tagto ambiyadoo dhan ay dhahaan: war maanta Ilaah tabaaraka wa tacaala inaga shafeeca dalba, hana la kala qaybiyo, qofkii maaragtay janno gelay jannada ha loo kaxeeyo, kii naar gelay naarta ha loo kaxeeyo. Markii Nebi Aadan laga soo bilaabo waxuu leeyahay: nafsii nafsii, tayda anay haystaa, aniga bay xaaladeeda haystaa, aniga dhibaato iga leexda. Si loo soo wacdo marba nebi loogu tegay oo nafsi, Ilaah baan kugu dhaariyay, ka waran ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, rusushii iyo ambiyadu uu Rabbi subxaana wa tacaala soo dirsanayay maalin calaacalayaan oy leeyihiin maanta aniga iyo tayda haysataaye u taga nebi kale u taga. Se usii loo socdo ba waxaa loo imaanayaa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa leeya: yaa nabiy Allah, adigu waxaa tahay khayru khalqi illah, wuxuu Ilahay tabaaraka wa tacaala uumoo dhan adiga ugu khayr badan ee maanta Ilahi tabaaraka wa tacaala shafaaca inoo weydii. Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, anigaa iskale middaas. Sujuud buu la dhacayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waa uu ducaynayaa, Ilaahay uu baraya. Markaasaa amar dhacaya, waxaa leeyahay: ka kac meesha, tan ma aha meel lagu sujuudo, fasal tucta maa tashaa, waxaad doontidna iweydiiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nebigu waxaa layidhi kow ummadihii khalqiga oo laga soo bilaabay nabiyina Aadam ilaa Nebi Maxamed lagu yimaado, wuxuu ka bilaabayaa uu leeyahay: ummatii, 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 alla ummadayda, ummadayda. Marka Ilahi subxana wa tacala kuwa nebiga horta u shafeeca qaada maalinta Allah nagu daro. Markii la kala baxo, walaalayaal, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala harkii dadkii qof walbaba Dhididkiisa uu joogo camalka uu sameeyey meesha hadduu qof wanaagsanaa, dad baa maar jilbaha u jooga dhididkoodii, qaar buu halkaa u jooga, qaar buu dhididkoodii ka saramaray. Ilaahay nagama dhigo kuwa dhididkooda ka saramaray, bal Rabbi tabaaraka wa tacaala ha inagu daro kuwa maaragtay maalinta qiyaamaha uu Rabbi subxaana wa tacaala hariyo, maalin uu harkiisa samey har kale uusan jirin. Ilaah baa hadlaya marka, wuxuu leeyahay: ina Allaha yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali, meeyeen aaway kuwii Allah tabaaraka wa tacaala dartii isku jeclaa? Alyowma, maanta, udiluhum, waxaan harinayaa, fii dilli, harkayga, Ilahay harkiisu ka wadaaye, yowma laa dilla ilaa dilli, maalin uu har jirin harka Ilahi tabaaraka wa tacaala maahan. Walaalayaal, harkaas Ilahi tabaaraka wa tacala waxaa kaloo xadiis nebiga ka sugnaaday oo cinda Tirmidi uu ku sugan yahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, waxa uu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalinkaas waxaa kaloo jiro toddoba nooc oo ibni aadan ka mid ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu harinaayo harkiisa maalin uu har jirin. Waxaa ka mid ah, way badnaayeen, waxaan ka soo qaadana hal iyo labo. Waxaa ka mid ah imaamun caadil, waxaa ka mid ah laba qof oo Ilahay dartii isku jeclaaday, rajulaani taxaabaa fi llaahi wajtamaca fi Ilahay dartii ba u kulmeen, Ilahay dartii u kala tageen. Gabar walaasha waxaad kula saaxiibta Ilaahay dartii, qof waxaad u baratay Ilaahay dartii, qofka aad Ilaahay dartii oo la saaxiibtid oona dana kale iyo duruuf kale iyo dan kale idinka dhexaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinkaas oo har uusan jirin buu har kugu deeqaya. Bal waxaa kaloo jiro xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Nin baa wuxuu soo baxay, ummadihii naga hor nabiga ka sheekay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa soo baxay, tuuluu soo aaday, meel tuulo ah, qarya. Asagoo waddada sii hayo oo socdo baa waxaa ka hor yimid malag. Malaggii baa waraystay: ilaa ayna turiid bui, warnin xaggee u socotaa? Markaas wuxuu yidhi: waxaan u socdaa qaryadaas, tuuladaas. Oo tuuladaas yaa maaragtay, maxaad dantaad ka leedahay iyo ujeedkaaga muxuu yahay? Markaas wuxuu yidhi: ujeeddada iyo danta aan ka leeyahay tuuladaas waxay tahay anna lii akhan fi llaahi, Ilaah tabaaraka wa tacaala qof walaalah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii aan ula walaaloobay baa inaan soo booqdan rabaa. Malaggii baan su'aal weydiinay, wuxuu leeyahay: wax dan eh iyo adduunye miyadan ka dhexeeya? Maya, hayra annanii axbabtuhu fi llaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaah tabaaraka wa tacaala dartii baan u jeclaadu leeyahay qofka bini aadamka eh. Malagaas markaas wuxuu ku imaanayaa suura aadamiya, suura ibni aadam ama suurada insaanka ku socdaa. Markaasuu leeyahay: abshir, warniyaho bishaarayso, anigu waxaa ahay rasuul baan ahay oo malag baan ahay, Ilahay ikaa soo diray. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu bishaaraynayaa jaceylkaad u qaaday qofkaas inuu Ilahay ku jeclaado. Eg, Ilaahay dartii maadaama u jeclaatay qofkaas, Ilaah baa adigana ku jeclaaday. Walaalayaal, jaceylka Ilahay wax sahlan ma aha. Ilahay hanaga dhigo kuwa Ilahay tabaaraka wa tacala dartii isku jecel. Kaasi wuxuu ahaa xadiiskeenni koowaad ee maanta. Xadiiskeenna labaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Idaa uqiimat isalaatu, nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Abi Hurayra waxa uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka soo warinayaa, nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, haddii salaadda la aqimo oo imaamka, waxaan ka wadaa midka mu'adinka ah ee wax aadaamay, hadduu aqimo oo aqinku yeero, salaad kale la tukanaya ma leh. Marba hadduu aqimo wadaadkii wax aqimayey ee masaajidka aad joogtid, salaadaad ku jirtid, waxaad u dhawaaqaysa, waxaad u dhaqaaqaysaa dhinacaas iyo salaaddii waajibka ahayd. Laakiin bacd alculamaa, bacdu ahlicilmi waxay ku tageen oy leeyihiin qofkii haddii uu maraayo ataxiyaadka ugu dambe haddaa maraysid ama ragcada ugu dambaysa aad sii rukuucaysid, way kuu bannaan tahay inaad dhammaystiratid, way kuu bannaan tahay inaad dhamaystirtid. Adoo ataxiyaadka maraayo baa la aqimay, markii la aqimay ka bixi mayside, waxaa weye ataxiyaadka waa dhamaystiraysaa wey, sidii ahlucilmiga ay ku tageen maaratay ama dad maaratay dee baxi badanna markii la sameeyey, salaaddii baa gebagaba ah. Laakiin haddaad bilow tahay, Allahu akbar adigoo yidhi ama adoo sii xiran rabo, hadduu aqimku dhaco waxaad u dhaqaaqaysaa middii waajibka ahayd, maxaa yeele taasa asalka ah. Idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii la aqimo, falaa salaata ila almaktuuba, salaad kale ma jirto ilaa ye middii maaragtay maktuubada ahayd. Dhammaan insha Allahu tacala ardayda kale ee hadda nagu cusub soona dhowaada, siina maaragtay muuqaalkan la wadaag walaalaha kale ee bisha Ramadaan ayakuna khayrkan ay ka qayb qaataan. Waa tahay xadiiskeenna walaalayaal saddexaad oo nooguna qoran xadiiska markii beejka aad fiirisaan 50 ama 50aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Allahu akbar. Rawahu Muslim.
Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Waa xadiis aad u weyn, walaalayaal, oo khatiir bilxaqiiqa, xataa macaani fara badan buu ka bixinayaa. Macnaha wuxuu leeyahay ana qof kastoo mu'mina masjuunun buu ku jiraa, xabsi buu ku jiraa, oo mamnuucun fi dunya min ashahwaati almuxarama, shahwooyinkii laga xarimay iyo waxyaalihii makruuhaadka inuu ka dhowaado, maadaama laga rabo daacada Ilahi tabaaraka wa tacala inuu u dhaqaaqo, aakharana uu ku raaxaysto. Qisuu lahaa xadiiskan, qis yar baan idin raacayna insha Allahu tacaala. Cumar bn Khataab waqtigiisi nin baa gaala wuxuu arkay nin saxaabi oo qurux badanoo faraskiisana qurux badan yahay, seeftiisa u qurux badan tahay. Gaalkii wuxuu yidhi, niyo diintiinnii waxaan maqlay xadiis dhahaayuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu mu'minka waxay u tahay xabsi, gaalkuna waxay u tahay janna. Walaal wuxuu yidhi, anigu saa kama soo quraacan, waa baahanahay, adiguna quruxda heybad baa kaa muuqato, marka anigu miyaa janno ku jiro mase adigaa janno ku jiro quruxda kaa muuqato? Intuu qoslo wuxuu ku yidhi, xaqiiqatan buu yidhi, wixii kaa dambeeyo, wixii aakhare kaa dambeeya marka lagu eego saan janna ugu jirtaa buu yidhi. Aniguna waxa aakhare iga dambeeya marka lai eego waxaan ku jiraa xabsi. Oo macnaheedu tahay qofka mu'minka ah xabsi waa taqaanaa walaalayaal. Qofka markuu sijni ku jiro wixiisu cuntadiisu way xadidan tahay, wakhti buu cunaa, wakhti buu seexdaa, ama wakhti baa lagu soo xiraa qolkii, bannaanka ma aadi karaayo, waxyaalo fara badan buu ka yahay xeendaab kaga jiraa. Faliajli haada diinteen waxay leedahay khamradu waa kaa xaaraan, zinadu waa kaa xaaraan, beentu waa kaa xaaraan, ribadu waa kaa xaaraan, dhiiggu waa kaa xaaraan, waxaasoo dhan ba waxaa waa kaa xaaraan. Oo waxaa lu leeyahay xuduuddan ha dhaafin. Ilaahay subxaana wa tacaala soohdin buu kuu jeexay: wa tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha, wa tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Tani waa xuduudda Ilahi tabaaraka wa tacaala, hana ka tallaabin, hana ka leexan baa layidhi. Amaa gaalka uu iska cunaya, uu iska cabaya, uu iska raamsanaya, wuxuu doonuu samaynayaa. Wamaca dalika maalinta qiyama marka la gaarana, yaa layta buu leeyahay, yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa lam attakhid fulaanan khaliila. Alla maxaan hebel saaxiiba uga yeeshay, maxaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u raaci waayo? Waxay leeyihiin maalinta qiyaamaha markii maarata qiyaamaha la gaaro, yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaari yaquuluuna yaa laytana adacna allaha waadacna arasuul waqaaluu rabbana ina adacna saadatana wakubaraa'ana faadaluuna asabiila. Marka ilaahu waxaan raacnaa madaxdanadii baan raacnay, kuwa maarata madaxweyntii baa na qalday, qolaana weerarisay, ilaahu shaydaan baa na qaaday. Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Ilaahayow naga meeshaa naga bixi, mar dambe u laaban mayno, waxaan samayn wax ka duwan. Ilaahu mar adduunyada nagu celi, aynu hadda isdaba qabanay. Kalaa baa leeyahay, innahaa kelimatun huwa qaa'iluha, waa hadal aad iska tidhaahdeene, waxaas laydinka yeeli maayo wey. Fahakada walaalayaal, adduunka qofka marka intuu ku jiro ha dareemo xabsigaas oo ha is ilaaliyo wey. Afkaaga kontarool, gacantaada ilaali, indhahaaga ilaali, dhagahaaga ilaali, intuba waxaa weeyaan mas-uul baa maalinta qiimaha oo lagu weydiinaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana, waxaa weye dhammaantood waa mas-uul wey. Maalinta qiyaamaha waa la iskula xisaabtamaya. Bal qiyaamaha waxaa hadlaya indhahan baa hadlayo, dhagahaa hadlayo, gacmihii baa hadlayo. Maxay hadlayaan? Wixii lagu qabtay. Dhulkii baa hadlaya, yowmaidin tuxadiu akhbaara, wixii lagu dul sameeyey dhulkii baa andacoonayo. Ilaahu saacaddaas iyo wakhtigaas iyo markay saacadda ahayd rabbi. Weliba waxaa la yidhi maalinta qiyaamaha qofka waxaa lasoo hordhigayaa si TV-ga camal, waxaa lasoo hordhigaya xumaantiisa, wuxuu sameynayey, saacadduu sameeyey, wakhtiguu sameeyey, wixii baa lasoo hordhigaya. Markaasaa leeya miyaadan samayn? Haa. Bal Rabbi subxaana wa tacala qofku waxaa la yidhi markuu saas sameeyo, hadduu ka toobad keenay waa laga tirtiraya. Yamxu Allahu maa yashaa. Ilahi tabaaraka wa tacala wuu ka tirtiraya, wuxuu ugu bedelayaa wanaagaad, wanaag buu ugu bedelaya wey. Ilahi tabaaraka wa tacala ha noogu bedelo wanaag. Laakiin haddii aad sida gaalada u dhaqantid, ood xijaabkii dhigatid, oo timihii bannaysatid, oo aad isqaaqaawisid, oo aad soonkii ka tagtid, ood cibaadada ku ciyaartid, ood Ilahi tabaaraka wa tacaala ka fogaatid, waxaa weeye adiguna dabaqabashadaada yeelanin oo hadda aan isdaba qabanin, waxaa kuu dambaynayso wixii ku dhacay gaalada. Waayo Ilahi subxaana wa tacaala gaalka iyo muslimka waxay ku kala duwan yihiin waa diin waay. Gaalka iyo muslimku waxay ku kala duwan yihiin waa diin wey walaalayaal. Ilahay idin barkeeyo. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalka wato diinteena waa naseex, soo dhow. Ilahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Marka walaalayaalow, adduunyadu aynu dareemno inaynu ku jirno xabsi. Qofka hadduu xabsigaas dareemo, weliba xabsigaas waxaa weeyaan uu yidhahdo anigu waxaan Ilah baa ii diiday, waxa Ilahay raalli kama. Walaalayaal, saxaabadu waxay gaareen, Ilah baa idinku dhaariy eega hadalkan, saxaabatu alkiraam ridwaanullaahi calayhim waxay gaareen see Ilaahay u caasiyaa, wa caynullaahi tanduruni, isha Ilaahay u saaran tahay, see Ilahay u caasiyaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynayo iimaanka meelaha ugu sarreeyo, ixsaanka. Ixsaanka waa darajo weyn wey. Ixsaanku waa darajo meelaha ugu sarreeyo, inuu qofka Rabbi tabaaraka wa tacaala u caabudo kaannaka taraahu ama kaannahu yaraah, inuu Ilaah isagoo arkayo. Ilah haddaadan arkaynin, id lam takun taraahu fainahu yaraaka. Haddaad Ilahay tabaaraka wa tacaala arkaynin, asagaa ku arkayo, kaa warqabo. Yaclamu mathaaqiila aljibaal wamakaa'iila albixaar وعدد قطر الأمطار، لا تواري عليه سماء سماء ولا أرض أرضا. إله تبارك وتعالى dhul kama qariyo, circir kama qariyo, badda gunteeda waxa ku jiro ogyahay. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Dhulka gudihiisa waxa saaran iyo guudkiisa, meel walbood gashay, walow kuntum fii buruujin mushayada, buuro la adkay haddaad gashaan, Ilahay tabaaraka wa tacala lagama qarsoomi karo. Ama isqarqari, qofka markuu xumaan sameynay ka war, albaabadu xiranaya, daaqaduu xiranaya. Qof waxaa way markuu bani aadamka la joogo waa wadaad, waa gabar fiican, waa qof wanaagsan, laakiin markuu keligii yahay yafcalu maa yashaa, wuxuu doonuu samaynaya, waa keligiis. Ilahay muxuu yidhi marka? Yastakfuuna min annaasi, ayad cajiiba waa, yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinayaan oo iska kaxishoonayaan. Walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum, walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Ilaaha la joogana iskama qarinayaan, bini aadam bay iska qarinayaan. Ilaaha arkayo ee ka warqabo ee aana kaamiliisa marna dansanayna ka baqi maayaan wey. Walciyaadu billah, ilah baan ka magan walaalayaalo, walciyaadu billah, ilah baan magan oganahay taas. Xadiiskeena wuxuu ahaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay slam qaal, Abi Hurayra wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addunyaa, adduunyadaynu ku noolnahay walaalayaal, adduunyada horta macnahan addunyaa waa daarun man laa daara lah, hiya daarun man laa daara lah, walahaa yajmacu man laa caqla lah. Adduunyadu waa daar, waxayna daar u tahay midkayna daar ka dambaynin. Walahaa yajmacu, adduunka waxaa aruuriyo, man laa caqla lahu, qof aan caqli u saaxiib lahayn. Lianna Ilahi tabaaraka wa tacala adduunka u dhaleeceeyey: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacibun. Bal wuxuu ku tilmaamay lacib, ciyaar ciyaar, ciyaar ciyaar ayuu Ilahay tabaaraka wa tacala ku tilmaamay. Bal maalinta qiyaamaha markii la tago, munaafiqiintii iyo kuwa Ilahay tabaaraka wa tacaala ku caasiyey muslimiintii bay la hadlayaan. Markaasay leeyihiin: alam nakum, miyaan idin lehin, macakum, adduunka miyaan idinla joogin? Qaaluu bala walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniy xataa jaa amru llahi wagarakum billahi algaruur. Nacam, waad nala joogteen adduunka, laakiin adduunkii baad ku talax tagteen, aakhirada waad ilowdeen, Ilah baad ka fogaateen. Falyowma, maaragtay, maanta ayaa adinkan ladin dhinsiinayaa ma haddaad Ilahay tabaaraka wa tacaala ay ilowdeen. Ilahay wuxuu ku lahaa fi suurati Alxashri: walaa takunuu kaladiina nasuu llaha, ha noqonina kuwa Ilahay tabaaraka wa tacaala iloobo, maalinta qiyaamahana Ilahay tabaaraka wa tacala ayakuna uu ku iloobo. Maalin maaragtay markii qiyaamaha la ayakuna iloobaya. Marka insha Allahu tacala inuu ka faa'idaysano waqtigan kooban. Addunyaa, adduunyadu waa sijnu lmu'min, mu'minka xabsi bay u tahay, wa jannatu lkaafir, gaalkuna waxay u tahay maaragtay, waxay u tahay walaalayaal janna u tahay wey. Xadiiska naga kale ee 51aad insha Allah tacala maanta waxaan akhrinaya walaalayaal, sidaan idin ballan qaaday inaan idin akhriyo shan xadiis bay ahayd, laakiin maadaama uu safar soo galay, 3 maalinna aan cashar akhrin, maalin aan xanuunsaday, 4 maalin bay noqotay, wixii baa isku tegtegey. Waxaa noo haray waa 10 cisho. Marka waxaan isku dayayaa, shalay waxaan akhriyay toddoba xadiis, maantana toddobaan akhrinayaa ama lix baan akhrinayaa oo kokooban insha Allahu tacaala, biidni Illahi tabaaraka wa tacala, saan bisha Ramadaan oola dhamaysano. Maxaa yeelay markii aan dhammayn 20ka xadiisba maalin baan idin fasaxaa, adinkuna si aad maaragtay usoo akhrisaan casharadii kale. Marka insha Allahu tacala maanta toddoba xadiis baan akhrina biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiiskan Umuna Caisha ayaa warinayso. Inta hore waxaa warin jiray, yaa warinayay? Abi Hurayra, Abi Hurayra, Abi Hurayra, Abi Hurayra, Abi Hurayra. Maanta waxa ka dambeeya Abi Hurayra waa la dhigayaa. Waxaan bilaabaynaa hooyadeen Umuna Caisha radia Allahu tacala canha wa ardaaha, xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhii yarayd ee nebiga gabadh ahaan u guursaday ayadoo yar, ee nebiga aad ugu jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markuu nebiga dhimanayay, cadaygii ayadoo u rugtay ayuu ku caday, dhabteedu ku dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabiibtiisa khaaska ahayd, wuu la kaftami jiray, wuu la maaragtay, maxaan rahdaa, la loolami jiray, uu la loomi jiray. Mar marar ka mid ah nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku yidhi: aniga adiga kee dheereeya, bal maanta aan tartannu ku yidhi. Wuu la barbartami jiray marar qaarkood xaaskiisa qaaliga ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caisha waxay leedahay, nabiga calayhi salatu wasalaam ka warinaysaa, can Caisha radi Allahu canha can nabiy sal Allahu alay slam qaal man axdatha, can الnabiy sal alla alay slam qaal: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, muttafaqun calayh. Can Caisha radi Allahu tacala canha. Mida halkaa bidhaamiyo, hadduu qof yahay oo nin raga yahay, markuu xadiiska warinaayo waxaa leeyahay radia allaahu canhu. Hadduu keligii yahay Radia allaahu canhu hadduu asaga uusan aabbihiis muslim ahayn. Haddii ay dumar tahay la dhihi maayo radia allaahu canhu, maxaa la leeyahay? Radia allaahu canhaa baa leeyahay. Hadday dumar tahay maxaa leeyahay? Radia allaahu canha. Haddii uu marka qofkaasi yahay qof nin ah oo aabbihii muslim, radia allahu canhuma baa leeyahay. Marka can Caaisha radia allahu canha, Caaisha Allah kala noqde, can nabiy salawaatu rabbi wasalaamuhu cala nabiga waxay ka warisay oo qaala wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hadlay, wuxuu yidhi: Man axdatha ruuxii kusoo dariyaa ee ku soo daraa fii amrinaa haada, ay fii diinina haada, diinteenna qofkii wax ku soo ziyaadiyaa, maa laysa minhu, waxaana ku jirin, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Diinta waa diin kaamilah, waa bakad isku xihan waayo. Ilah wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilah diintan waa diinta dhammaystiran, diintan waxay ka tagta ma leh. Ilah wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aanka waxaan uga tagna ma leh. Qur-aankan wax walbuu ku dhammaystiran yahay. Wixii qur-aanka aanan lagu dhammaystirin sunnada lagu dhammaystiray, waxaana qur-aanka lagu sheegin sunnada lagu. Hadda ka hor waan idiin sheegay nin weriye ah TV-ga Soomaalida, waxaa u malay inuu ahaa Universal, weliba wuxuu ahaa Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ilaa kharaasiyo ayaan maalin wuxuu ka hadlay barnaamij, maxaan idhahdaaye, barnaamij ahaa ra'yi aruurin buu ahaa, dastuur bay ka hadleen, dastuurka Soomaaliya ra'yi loo aruurinayay. Marka waan dhegaysanay TV-ga, waan ii daarnaa, muxuu laga hadlayay dastuurka iyo dastuurka. Kadib waa laga soo gudbay dastuurkii. Haddana maalin kale barnaamij waxay soo gudbiyeen ah, marka waxay dhaheen qur-aankii dastuurkii maaragtay ma sii qeexayo, dee qur-aankii kitaabka hal mar buu yidhi. Alxamdulillah, culamo badan baa kaasha. Markii waxaa loo sheegay, nacam, dastuur lama diidana, laakiin dastuurka annaga waa kitaabka, laakiin wixii lagu heshiiyo islaamka ogolyahay. Haddii qodobo lagu heshiiyo oo kitaabkiina aanan ka soo horjeedin, islaamku ogol, laakiin kitaabka saxda ee ummadda lagu xukumay haddii xukun noqoto waa kitaabka Ilaahay. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafirun faulaika hum alzaalimuun buu Ilahay leeyahay. Maalinka dambe haddana soo fadhiisteen ayagoo marka hore qur-aankii aan ka dhansaday ra'yigayga inay leeyihiin qur-aankii maarata uma dhammaystirno. Waxay dhaheen saxaafadda qur-aanka ma ku jirtaa? Saxaafadda qur-aanka miyay ku jirtaa? Almuhiim, waan wacay. Marka waxaan ka wadaa ee qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu kaga tegay ma leh. Saxaafadda qur-aanka uu Ilahay kaga hadlay, saxaafadda qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacala uu kaga hadlayo waxaa jira qur-aanka fi suurati Namli waxaa ku jirto weriye, waa muraasil, weriye ka soo warramayo Yaman oo weliba u soo warramaya boqorkii uu madaxda u ahaa, waa Balqiisa ayuu tegey. Waa shimbir, weliba ma aha bini aadan, shimbir waay. Nebi Sulaymaan Ilahi wuxuu u sakhiray inuu shimbiraha la hadlo, inuu jinniga la hadlo, inuu insiga la hadlo, inuu maarata xasharaadka la hadlo, inuu xayawaanka la hadlo. Marka Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu waayey shimbirkii Hudhud. Wuu xanaaqa. Marka wuxuu yidhi: "Warameeye Hudhud?" Wuxuu yidhi: "Hadduu soo laabto uu xujo ii keeni waayo, laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaani mubiin. Hadduu yimaado waan cadaabaya oo waxaasaan ku samaynaya oo saanaan yeelaya. Hadduu kaysan waayo Hudhud war cad, xujo cad." Hudhud asaguna waa caalim kaloo meeshii uu ka dhaqaajiyey asagoo dawaafayo ba wuxuu la soo kulmay qolo caawinayso qoraxda. Waxaa ka shekeynay Suuratu Namli, beejka maarata 1, 2, safxada saddexaad baa ka shekeynaysa. Markii la kala furo kitaabka, 1, 2, safxada saddexaad ayaa maarata iyo aakhirka safxada labaad dhammaadkeeda. Hudhud markuu soo laabto muxuu yidhi? Meeshii laga sugaayo maxaa wadaa? Wuxuu yidhi: "Waxaan ku wadaa waraad ka warqabin ku wadaa." Weliba wuxuu yidhi: "Waji'tuka binaba'i", waxaan kuu sidaa buu yidhi war sugan. Marka meesha waxaa wariyaha hadlayo waa inuu ummadda usoo gudbiyo war sugan, haddii kale wuu qaldamaya. Marka qur-aanka meel kasta dad baarbaarto waa ka helaysaa. Aan usoo laabto marka xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: man axdatha, qofkii kusoo dariya, fii amrina ay fii diinina haada, diinteenna, amarka naga qofkii wax kusoo daraa, maa laysa min, waxaanan ku jirin, fa huwa raddun, waa soo hosgelayso. Qofku wuxuu ku hindisaa soo hosgelayso. Diintan ayadaa dhammaystiran, ayadaa naga badanba. Inta Ilaahay nagu soo dejiyaa baan keeni karinba. Maxaa jeebkaada kala soo baxaysaa wax ziyaada ah, wax aan lagu dirsan maxaa ku geliyo wey? Inta Ilaahay kuu diray baa kaa badan oodan dhammaystiri karaynin weeyaan. Waa gartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu, qofka diintan wax ku soo daraa waa lagu celinaya, fahuwa waa lagu celinayaayo, waxaa waxbana kama jiraan wey. Xadiiskeenna walaalayaal shanaad oo 52aadna noo ah, can Caaisha radi allahu canha can nabiy sal allahu alيh wasalam qaal: axabu alacmaali ila Allahi tacaala Adwamuhaa wain qal. Subxaanaka ilaahay, waa xadiis cajiib ah. Axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuhaa wain qal. Umuna Caaisha waxay leedahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu alacmaali illaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalada waxaa xaggiisa loogu jecel yahay. Soo dhegeyso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalada la sameeyo ama shaqooyinka la sameeyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay hee adwamuhaa, kuwa la daa'imo. Waxaa ugu fiican camal aad samaynaysid, camal khayr ha yaraadee, midkaad daa'imtid, midka aad mar walba samaysid. Waxaa daran caawa inaad tira qiyaamuleyl baan istaagaya ood 11 ragca tukatid, oo habeenka dambe tira 21 baan tukanaya, habeenka dambe tira 30 baan tukanaya, haddana habeenka dambe iska fadhisid. Waxaa ka fiican inaad soo kacdid ood laba ragca tukatid oo saddex witri ku dartid, shanta tukatid ama afar tukatid, saddex ku dartid, toddoba ka dhigtid, oo habeen walba aad daa'im. Ama waxaa ka fiican laba ragco oo habeen walbo iyo witriga aad tukatid. Camalka waxaa ugu fiican camalka intuu qofka uu qabanaayo midka uu daa'imay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu mar walbaba uu ugu jecel yahay. Axabu alacmaali, nebigu wuxuu yidhi, camal la qabto waxaa ugu fiican hee ilallahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa, Ilaahay sarreeye, adwamuhaa, midka la daa'imo, midka daa'imka ah, wa in qalla, haba yaraadee. Camalkan haba yaraadee waxaa kuu fiican. Tusaale ahaan, waxaad caadaysatay inaad maalin walba tirahayd astakfirullah 100 jeer, laakiin haddaad tirahayd maanta waxaan samaynaya 1000 istikfaar baan samaynaya baad, ama 5000 baan samaynaya, ama 10,000, laba maalin baa wada, saddex maalin baa wada, waa ka fadhiistay oo ka caajistay. Waxaa kaaga fiican 100kan istikfaarta maalin walba inaad laasimtid ood ku fara adeegtid ood wakhtigaas weelaysid ood ku ceshid meesha 5000 6000 taa samaysid aad beri ka caajisi lahayd. Xadiiskaas waa cadcadyaan filaya. Axabu alacmaali, camalada Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisa loo sameeyo waxaa ugu fiican hee adwamuhaa, midkooda la daa'imo, wain qalla, haba yaraade. Xadiiskeenna walaa lixaad, can Caaisha radi allahu canha can nabiy sal alla alay slam qaal: man nadara an yutiica Allaha falyutic, waman nadara an yacsiyahu Allahu falyacsiih, falaa yacsih, falaa yacsih. Man nadara an yutiica Allaha falyutic, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsiih. An yacsiyahu Allahu yay ku ficnaan lahayd, laakiin an yacsiyahu falaa yacsiihi. Man nadara an yudiica Allaha falyutic, waman nadara an yacsiihu, hadaas Allah u laabanaysaa, falaa yacsiihi. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, Caaisha radi allahu tacala canha waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay: man nadara, qofkii nadraayey ee ku nadar waa taqaanaa soo maha? Qof baa wuxuu leeyahay tusaale ahaan, aniga Ilaahayow haddaa isiis waxaas iyo waxaas waxaan samaynayaa, soom waan kuu soomaya. Ilahu haddaa isiisid shaqadaas waa kuu cibaadaan samaynaya. Ilaahu haddaa isiisid waxaas iyo waxaas, waxaasaan samaynaya. Waa nadar baa la yidhahda. Horta mid ogsoonaada, nadarku Islaamku ma ogola. Islaamku qofka kuma booriyo inuu wax nadaro. Nadarki wax loogu qaataa qof bakhayl ah. Ilahay miyaa, Ilaahay baad wax ku shardi oga dhigaysaa ood kaga dhigaysaa ujeeddo: Ilaahu haddaa i siisid kitaabkaas, aad gacanta iisoo gelisid, waxaan bixinaya waxaas. Ilahay baad challenge la samaysa. Marka nadarku wax Islaamku ku fiican ma aha, mana ku fiicno. Ilaah waxaa isii dheh, maxaa u soomaysaa? Ilah waa soomayaayo. Ilahu haddaan soomo waxaas dhays, waxaasaan ku samaynaya. Waa qof wax ka bedelanaysa. Waxaa kaaga fiican inaad tidhaahid: Ilaahayow, yaa Rabbii, Ilaah waxaas waxaa isii, weliyun maaragtay qaadirun, adiga awoodo, adiga gacantaada weyn tahay, adigaa maaragtay ibara yiri, adaan ku baryey, adaan kaa maarmi waayey, Ilah waxaa isii. Laakiin nadarku ma fiicno. Laakiin haddayba kaa dhacdo ood go'aan nadar qaadid, fa calayka, waxaa dushaada ah inaad nadarkii ofisid. Haddii aad damacdid oo nadarkii ballanqaad samaysid, waxaa dushaada ah inaad maaragtay nadarkii ofisid. Yuufuuna binadri baa soo hoosgelaysaa markaas, kuwa nadarkooda oofinaya. Laakiin nadar baad qaaday, maada soomin, dhibaato kale waay. Waxaad ballan qaaday waxaas waxaas daa heshid. Sharciga Soomaliga inta badan waxay sameeyaan kuwa waliba Yurub joogo iyo meelahaas: Ilaah haddaad maaragtay waraaqahiisa heshid oo sharcigiisa miya oo kuu soomaya. Sharciga marka haddii Ilaahay kuu siiyo waraaqihii, sharciga ma la dhihi kare, sharci waa kii sharciga Islaamkee. Waraaqihii hadduu Ilaahay kuu sahlo, fadlan waa lagugu leeyahay wey. Ilaahu haddaad maarata kurbaas iga qaadid ee maarata waxaasaan samaynaya, haddii Ilahay kurbadii kaa qaado ee wuuba kaa qaado insha Allahu tacaala, nadarka waa inaa oofisid. Laakiin mid ogsoonaada, Ilahay tabaaraka wa tacaala nadarku ma jeclo. Nadarku waa bakhayl, qof Maarata bakhayl wax laga xoog looga qaadanaya wey. Ilaahayna gacantiisa waa furan tahay wey. Ilahay tabaaraka wa tacaala gacantiisa waa waasic wey. Ilahay subxana wa tacaala si kale u bari oo Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuuba ka xishoodaa addoonkiisii mu'minka ahay hadduu intuu gacmaha u hoorsado uu Rabbi subxana wa tacaala weydiisto gacmihii oo maran inuu ku soo celiyo. Ilahay tabaaraka wa tacala asaaba ka xishoodo. In Allaha xayiyun wey, waa xishood badane. Man nadara, qofkii nadriyaa, an yudiica Allaha, inuu Ilaahay adeecayo, hee, falyudichu, falyudic. Ilahay tabaaraka wa tacaala qofkii nadar kula gala ha adeeca. Waxaa laga wadaa nadarkii ha oofiye wey. Nadarku Ilaahay kula ballamay ha la yimaado wey. Waman nadara, qofkii ku nadriyaa, an yacsiyahu, haadaas waa Ilaahay, an yacsiya Allaha wey, inuu Ilahay tabaaraka wa tacaala ku caasiyo, falaa yacsiihi. Tusaale ahaan, waxaa nadar ku gashay, waxaa tihi habarartay ama walaalkii waa goynaya. Nadar waa dembi wey, waa cisyaan waay. Walaalkii waxaan ballan ku gelayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha ila dhalatay inaan mar dambe salaamayn. Nadar baan ku galay, waa dembi wey. Waayo silatu rixim baad ka baxday, qaraabadii ehelkii la xirinayay, qaaticu raxim baa tahay. Qaaticu raximna Rabbi subxaana wa tacaala maarata wuu fogey. Bal waxaa la sheegaa inuu imaam ahaa, baan filaya Imaam Maalik miya mise maarata Cuthmaan bin Cafaan ba, ma xasuusto. Qof adigu dadka wanaagsanaa ka mid ah, inuu saxaabi ahaa iyo inuu qof saalixa ma xasuusto. Wuxuu sameeyey hadal cajiib ah. Kitaabkii uu akhrinayo dhameeyey, waana sida fiican. Qur-aankii bay akhrisanayeen. Qur-aanka markay khatimeen ayuu wuxuu yidhi: hadduu nagu jiro qof qaadicu raxim ah, qof ay ehelkiisii ama hooyadiis ama walaalihiis ama abtigiis ama qof ehelkiisa u dhow ay kala go-an yihiin oo ay ishayaan, hanaga kaco, Ilahi baan baryanaa. Hadduu nagu jiro inta meesha fadhido qof asaga iyo qaraabadiisii ay kala go'een, anagu Ilahay baan baryaynaa, naga kac buu yidhi. Waa la is eegay, wax kacaa la waay marka hore. Marka dambe wiilal baa kacay. Wuxuu yidhi: aniga hooyaday islamaana hadlin buu yidhi 30 yowman, bil dhan baan hooyaday isla hadlin buu yidhi. Adeer naga kac buu yidhi, meesha naga kac. Si gooni waa loo waaniyey. Waxaan ka wadaa xaqiiqatan xataa risiqaagi carri baa la gelinaya haddaad qaraabadaada goysid, walaalaha, abtiyaasha, adeerada, familkaaga. Bal waxaad garanaysaa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa Nebiga u dacwooday. Nebi Alle wuxuu yidhi: qaraabaan leeyahay, waan xiriiriyaa buu yidhi. Qaraabaan leeyahay, waan xiriiriyaa, ayakuna ay gooyaan, ee maxaan sameeyaa? Nebiga wuxuu ahaa qof daki ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadalkii ninka muu raacin. Wuxuu ku yidhi: hadalka saa u leedahay hadduu yahay, saa u tiri hadduu yahay, hee, waxay la mid tahay adigoo dhimbil baa siinaya dabka maar dambas, dambas naara. Dambaska waa taqaanaan, dambaska markuu kulul yahay ayakoo cunaya la mid tahay. Marka qaraabadu waxaa weye xaqiiqatan xiriirka idin dhexey adiga qaraabadaada wuxuu ka soo xarig carshuraxmaan ku xiran oo ka soo laalaado. Markuu Ilahay tabaaraka watacala aad buu xaggiisa ogon yahay. Ha la xiriiriyo qaraabada, ehelka la xiriiriyo. Waan ogahay qaybo badan oo naga mid hadda ay daawanayo, ama eedada isku kacsan yihiin, ama habarar ba isku kacsan yihiin, ama adeer ba isku kacsan yihiin, ama walaal ba isku kacsan yihiin. Please, from hadda wax ka dambeeyo qalbigaaga fur, ummadda cafi, walaasha cafi, walaalka cafi. Waad garanaysaan hadalkii macruufka ahaa ee Ilahay tabaaraka wa tacala fi suurati Nuur uu kaga sheekeeyey. Waanay kaga sheekeeyey dhowr jeer aan malanaya. Saxaabigii jaliilka ahaa Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu wa ardaah, nin buu biiri jiray asaga iyo hooyadiis. Ninkii laakiin saxaabadu ka mid ahaa xoogaa, ninkii wuxuu ka qayb qaatay dadkii buunbuuniyey brobagandadii iyo been abuuradkii laga samaystay Umuna Caisha radi Allahu tacala, hooyadan maanta xadiiska noo soo waranaysa oo suuqa loo geliyay inay zinaystay. Ninkii wuxuu ka mid ahaa raggii buunbuuniyey. Marka Cumar Abubakar waxay ku noqotay dhabarjab, nin aad gacantaada ku haysid oo adigu aad biilaysid oo adiguna maarata kaa daba shaqeyno kabtaada jarayo, wuu caroodo, waa bini aadan. Biilkii buu ka jarta. Marka biilkii ayuu ka joojiyey, wuuna carooday ilaa ay soo walaa yaati ulul fadl, ayadii ay soo degtay, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Weliba ayadaas waxaa lihi sababu nuzuulka waxay kusii degtaa Abubakar. Weliba ninkan waxaa lihi wuu soo toobad keenay. Maadaama uu toobad keenay, waxaa lagu yidhi: yaa Abubakarow, Ilaah wuxuu ku leeyahay, war Ilahay dadka cafiya, walyacfuu walyasfaxuu, war dadka iska cafiya, miyaadan jeclayn Rabbi tabaaraka wa tacala inuu ku cafiyo? Balaa buu yidhi. Maalinkii uu biilka u bilaabay, uu yidhi: maanta wax ka dambeeya biilkaaga aad qaadan jirta qaado. Waad garanaysaa ninkii maaragtay qalbigiisa xaarnaa oo habeenkii ku seexanaya ummadda cafinaya. Marka cafisku, walaalay iyo walaalow iyo intay daawanayso, adiga waa jecesha Ilahay inuu ku cafiyo, Maxaa adigu ummaddu u cafin laadahay? Adigu meeqaa jeceshahay? Meeqaa Ilahay dembi ka gashaa? Adiga maadaama Ilahay tabaaraka watacala ku cafiyey, maxaad xiqdi iyo xaasidnimo iyo maaragtay cuqdad aad qalbiga ogaysaa? Saddex, fiiri sheekh, 3 maalin qofka hadduu ka aamusnaado walaalkiis, 3 maalin, 3 maalin hadduu qofka ka aamusnaado walaalkiis, camalkiisa lama qaado. Dadkana camalkooda waa la qaadaa ilaa laba qof oo dhexdooda uu ka dhexayso xumaan. Riboodkaagii maanta, soonkaagii, salaadaadii, cibaadadaadii ka war haddaana kor loo qaaday. Limaada? Liajli adig iyo qof baa ishayo. Marka fadlan, wixii hore waa tageen, maanta go'aan gaar. Waa kaa codsanaya aniguna meeshaan ajir ka helo, ajri aan ka dhex raadsado meeshaas. Maanta go'aan gaar, tag, la xiriir, taleefon u dir: Ilahay dartii baan kuu cafiyey, waa bil Ramadaan, waxaan kuu qabay ku cafiyey, inuu is cafino een aan soo. Marka xadiiskaas wuxuu ahaa: man nadara, qofkii nadar ku galaa, an yudiica Allaha, inuu Ilaahay adeeco, ha adeeco. Waman nadara, qofkii nadar ku galaa, an yacsiyahu, Ilahay inuu caasiyana, falaa yacsiihi, yuusan Rabbi subxaanahu wa tacaala caasin. Xadiiskeenna ugu dambeeyo ee 54aad waxaa warinaysa Umuna Caisha radi Allahu tacaala canha, can الnabiy sal Allahu alay wasalam qaal: laa tasubu alamwaat fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu, fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Rawahu Albukhaariy. Can Caisha radi Allahu canha can nabi sal ly slam qaal: laa tasubu alamwaata fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. Rawahu Albukhaariy. Cajiib, xadiiskaana waa xadiis culus wallah. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasubuu, war ha caayina, alamwaata, dadka meytada ha caayina, dadka dhintay ha caayina. Waxaad arkaysaa, haa, ma ninkii saas ahaaba, ma ninkii maaragtay bid halaag ahaa oo dhiigga cabi jirayba? Hadduu dhiig cabi jiray iyo hadduu halaag samayn jiray, maanta qabri buu ku jiraa, su-aashiisa waa haysataa. Adigu ha caayin, waxna ha ka sheegin. Ilaahay dartii wuxuu samaystay waa kana. Qad afdow ilaa maa qadimuu, waxay hormarseen way la kulmeen, waxay geysteen maanta Ilahay bay hor joogaan. Adigu marka afkaaga ka xiro. Qof dhintay xaqa uu kugu leeyahay waxaa wey inaad afkaaga ka xiratid. Ka warran marka waxaa laga hadlayaa asxaabu alamwaat, wa kayfa asxaabu kuwa nool? Inaad qof iska nool iska xamatid, iska caydid oo tiraa ree hebel. Weliba hal qof ma haya, qof baa wuxuu qabiilo dhan buu ceynaya. Wuxuu leeyahay ree hebel waa dad noocaasa, ree qansax iyo ree quracba, ree hebel waa dad dadka laqo, waa niman saas ah, waa niman saana. Akhi alkariim, ukhti alkariima, su'aalaan ku weydiinaya: qiyaamaha ka warran marka la joogo, hadday layn kuu soo galaan ree hebel o dhan? Lan anigu qabiil baan ka dhashay, waxaad caysa qabiilkayga tusaale ahaan waay. Aniga haddaan kuusoo gala layn iyo intii qabiilkayga soo jeedo o dhan aan kiyuu kuusoo gala, ka warran oo Ilaahayo ninkaas uu nacay? Meel baad fadhiisatay, fadha kudur baad samaysay, afkaa furatay, ama cid adigaad ka dhalatuu caayey. Maalinta qiyaamaha hadday kiyuu kusoo galaan, ka Ilaahow ninkaas waa nacaayey, meel aan ka marnaan weynay, oo camalkaagii o dhan la qaato. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: atadaruuna man ilmuflis? Nabigu wuxuu yidhi: war miyaad garanaysaa buu yidhi muflis ninka la yidhaah? Waxay dhaheen: muflis waxaan u naqaanaa, Nebi Allow, midka aanan dirham iyo diinaar haysan. Nabigu wuxuu yidhi: kaas ma aha muflis. Waa qof la imaanayo buuro camale, jabal Uxud. Wuxuu la imaanaya salaad fara badan, soom fara badan, qur'aan fara badan, adkaar fara badan, salaad fara badan. Wuxuu markuu la yimaado buurti Uxud oo kale ayaa kiyuu loo soo gelaya. Mid buu caayey, mid buu qadfay, mid buu wax ka sheegay, ummaddii o dhan baa kiyuu soo gelayso. Markaasi camalkiisi o dhan baa la qaadaya. Adigu qabiilaad iska daa, hal laf oo Soomaali ka mid a, waa hal qabiil oo Soomaali ka mid adaan qaadi karin. Ka warran haddii Soomaali o dhan kuu soo yaacdo? Waa balaayo wey. Marka waxaa weye, Ilah baa idinku dhaariyay, afkanaga Soomaali haddaana waa noo fududahay inaan ree hebel cayno, ree qansax loo dhammeeyo, oo wax afkaagu iska caayo. Weliba qofkan waa lagu yidhi aftahan, ninkan waa aftahan baa lagu leeyahy, afmishaar wey, aftahan mee, tuug wey, afmishaara, ummadda inuu cayan laga qabto, Ilah looga diga wey. Afkaagan ilaalso oo afkaaga ummadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka badbaadi, oo qabiil ha caayin, oo afkaaga ummadda ha ka amaan hesho. Lianna Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu le: ha caayina meytada. Meydka iska daa, maanta waxaa la caynayaa kuwii nool noolaa. Ree hebel waa saas, ree qansax waa saas, gabdhahooda lama guursado. Waxyaalaha hariibka ka mid tahay oo aad aan oga xumaado, gabadhanoo Soomaaliyeed oo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah leedahay ayaa waxaa leeyahay waa nasab dhiman. Wallaahi wabillaahi watallaahi waa soomanahay. Nabiga wuxuu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu cala nasab dhiman waxa ah midka maalinta qiyaamaha laga tago, qiyaamaha markii laga dhaqaaqo, kaasaa nasab dhimana. Nasab waxaa ah midka qiyaamaha badbaado. Bilaal Alxabashi, Bilaal nin madow buu ahaa, Bilaal Alxabashi.
Oo aad garanaysaan magaalada Maka oo hadda aan joogo, Maka Almukarama, Kacbada laguhiisa saaray, Kacbada intuu dul saa ku dul aadaama, Carabtiyo quruxda badan, nimankii qoorta sanka dheeraayo quruxda badnaayo joogaan ayaa la doortay. War Ilaahay agtiisa waxaa lagu maraa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laandheere maanta Soomaalida, anigu ree hebel baan ka dhashay, kule xabadku garaacaya ree hebel. Nacam, ree hebel baad ka dhalatay, laakiin ma tukatid. Ree hebel ka dhalatay, haddana waa daawanaysaa, ma soonnid qaarkiin. Ree hebel baan ka dhalatay, wamaca daalika waxaa weeye afkaa laga amaan helo, qiyaamaha ma ku anfacayso, maalkaagaa ku anfacayn. Iska daaye, wuxuu Ilahay leeyahay awlaaddaada yowma laa tanfacu maalun walaa, wiilashaa dhashay iyo gabdhahaadaa ku anfacayn. Iska daa ree hebel, qiyaamaha carruurtaadii ku aad dhashay baad ka cararaysaa, xaaskaagii xalaasha ahayd ee aad jeclayd, hooyadii iska daa xaas, hooyadaadii ku dhashaad ka cararaysaa oo 9 bilood soo siday, oo adduunka qofku wuxuu ugu jecel yahay bini aadamka waa hooyada. Waa hooyadii ku dhashay ee ku foolatay ee kula soo wallacday ee aad ku soo saxaroonaysay baad ka cararaysaa qiyaamaha. Ree hebel waxay kugu tarayaan, walaalayo, waxay kuu tarayaan iyo meel kale ma leh. Maanta waxaan haysanaa jaanis, ree Qansax iyo ree Qurac wax kuu tari maayaan. Waxaad arkaysaa Soomaalida, hadalkaan indhahaygaan ark saaray, waad salaamaysaa qofka, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Markuu ogaado inaad isku qabiiltii wuu farxayaaba, markuu ogaado inaad ree hebeltaan wuu boodaya. War Ilaah baan kugu dhaariyay, qofkan markuu yaa tahay, maasha Allah, ree Qansax baa tahay, qofkii wuxuu kaa xigsanayaa si kale. Waxaad moodaa in adiga aad isleedihiin dhag. Akhi alkariim, waxaa laga yaabaa ree hebel inuu markaa maqlo inuu ka boodo. Nin baa hadda kor wuxuu yidhi, markuu nin wadaad dhegeysiyo, war nin ree hebel miyaa tuu yidhi, maanta dhan waxaan kuu dhegeysanay lahjadaan qiimeeyo yidhi, in adeerka inaad taan ogaado yidhi. Wacdigii dhan oo Ilaahay laga hadlay oo qiyaamaha laga hadlay oo aakhira laga hadlay dhan, ninkan wuxuu fiiriyey inuu xoogaa tuuladu ka yimid inay isku luuqad yihiin, meesha bay kaga dhegtay. Wacdiga dhan wuxuu dhegeysanay waa ninka, waa nin ree hebel ha meesha ha u cidlayn, ninka waa nin ree hebele, meesha ha u cidlayn buu islahaa. Waa iimaan xumadan haysa. Waa maanta wax meeshana dhigay ee burburkana dhigay, bal caalamka Soomaali Soomaali baa ka tahay, Soomaali Soomaali meel kasta tag, ma ku dhahay ree hebel baa tahay. Wallaahi alcadiim, anoo ardayaaba nin wuxuuna weydiiyey jaamacadda ku wuxuu yidhi, limaada maxay isku dirirayaan Soomaalidu yidhi. Waxaan u waayey jawaab waafi ah. Wuxuu yidhi, antum waxaan ku hashaami luqad keliya, waxaa la yaabay dad waxaa tihi isku diin ah, waxaa dad isku luqad ah, dad hal meel ka soo jeeda, isku kalar ah, maca daalika maxaa isku diraysaan buu yidhi. Jawaab waafi ah oo ani aan shakhsiyaddeeda bixin waayo oo wamaca daalika waxaa laga yaabaa kan jaamacadda la dhigto inuu yidhahdo ninkaas isku qabiil ma nihinba. Carabku waa yaaban yaha marka isku qabiil ma nihin markaad tiraahid ninkaan labadaa Soomaalida oo le kan isku qabiil ma nihin, anigu waxaan ka imid South, asagana North buu ka yimid, anigu waxaan ka imid Muqdishoaan ka yimid, asagana wuxuu ka yimid Waqooyi buu ka yimid, anu annakii baa iskala qoqobayna wey. Baasa basasha la yidhahdo, basasha ma aragteen? Basasha soo ma arki? Basasha markii la fiiqo waxay ku fiican tahay ayadoo caadi in la jarjaro, laakiin markii la fiiqo, xabad la fiiqo, mid kale la fiiqo, way sii kala haraysaa. Tusaalahaan gaaban ayaan kaga baxayaa. Gabar baa sheegtay kilib aan daawado aad u cajiib ah. Hooyo Soomaaliyeed waxay tidhi, anigu nin baa i guursaday tiri. Ninkii markuu i guursaday ciddoodii baa tashanaysay tiri. Ciddoodii ciddanaa isku dhacday. Ani familkaan ka dhashay, gabadhii familkeedii iyo ciddaa isku dhacday. Waxay tiri, ninkii i guursaday gurigaygaa lagu shariyey tiri. Waxaa loo tashanaya ciddaydii. Shaah baan soo kariyey tiri, shaah baan keenay. Markaan soo dhow la aamusay tiri, shib. Islaantii baa soo gashay, aamusaa liyi. Waa dareemay in la aamus, waa iska aamusay tiri. Aniga shaahi baa u dhigay, waa soo baxay, waa ka baxayoo guriganaga ciddanadii baan aaday tiri. Ciddana markaan soo galo waxaa la yidhi tiri, tii baa joogtay, aamus. Xaggana ma aha, kuwaas waxay dhaheen tii baa timid. Oo gabadhii gurigay ninkii qabay iyo ciddoodana shaah markay u keento waxaa la yidhi, tii baa soo gashay, aamus. Gabadha caqli waxay tiri, waxaan ogaatay inaan wax qabiil la yidhahdo aan aniga lahaynba. Waxaan marka ummadda la kala qoqobay waa cuqdad waay. Walaalaheed baa waxay dhahayaan ka tashanay, walaalihii ayada la dhashay oo isku hooyadii ahaayeen oo isku aabbada ahaayeen iyo kuwii ilma adeerada ayada la dhashay iyo ehelkeedii baa waxay leeyihin, tii baa noo soo gashay, hal la aamus, shib aynu ka aamusno. Marka walaalaheed waa cuqdad iyo qurun ummadda la kala dhex dhigay. Wallaahi bilaahi tallahi, ilahi wuxuu noogu magacaabay ummatan waaxida, hal ummad, hal ummad baynu nahay keliya, ummad keliyaan nahay, dad isku lahjadaan weliba Soomaali nahay. Ilaahay subxana wa tacala cuqdad ha naga saaro, Ilaahay ha naga dhigo kuwo maarata qalbigooda uu nadiif yahay. Xadiiska aan kusoo gabagabanayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laa tasubuu, war ha caayina, alamwaata, maarata dadka dhintay, fa inahum ayaku qad afduu ilaa maa qadamuu, waxay.